Ninkii Ridwaan Isaaq ahay balaayo markaa aragtaba balaayo wadaa. Bal waxaa ila daawada.
Aniga adiga wixina dhex maray horta ma guur bay ahaayeen mise ma ahayn?
Ma ahayn.
Yaa?
Ma ahayn.
Maxay ahaayeen marka?
Maxaa abaay, maxaa adi?
Soo furitaanka ma sugahayn?
Hadda soo kuma dhamayn.
Maxaa ii dhamaysa?
Maxaa maalinta soo kuma dhamayn?
Ee waxaa ii soo qortay Niciimo Daahir waa ku furay bas. Aniga Niciimo Daahir la ima dhaho. Niciimo Maxamed Daahir baa la dhahaa. Midda kale anaa su-aal i weydiinaysa, waxaa leedahay soo sidaa ma ahan, waxaas furitaan ma ahan, Farxaan.
Haye waaye, hadda ma rabtaa waaye?
Haa, inaa kala dhammaanaan rabaa oo iska kay furtid adoo raalliya.
Haye waaye, Niciimo Maxamed Daahir soo maa?
Haa.
Laba talaabo iga furanta.
Haye.
Maxaa abaay?
Intaasa kaa rab inaa furtid basaa kaa rabaa, ani wax kale kaama rabin.
Sida kale xaaladu waa fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Xagee?
Gurigaa joogaa.
Abaay maxaan waa sakaraad baana wallaahi.
Xagee laga hayaa?
Wallaahi abaay maxaan liftka xataa koro, xataa jaranjaro ma kori karo.
Haye.
Bahashan baa waxay igu tahay xanuun, hataan ku rahda guriga kama baxa, ma aaminaysaa?
Sorry walaalka, Ilaaha ku caafiyo.
Oo ku celinaa ku dheh.
Haye.
Codkan kuu furaa, dadaa ila jooga.
Sax.
Qof markhaati ila jooga dheh. Codkan kuu furayaa.
Haye.
Si fiican igu celi dheh hadalkii hadda.
Haye.
Okay.
Haye.
Ninka asaa xanuunsan be.
Tan ayada naftirkeedu waxbaa ka qaldan, waa dhaadhaan. Haye haye, tanba waa xanuunsantaha, ninka keliya ma xanuunsano.
Abaay.
Farxaan.
Hee.
Horta Ilaaha ku caafiyo walaalkay.
Aamin abaay.
Laakiin furitaanku wuxuu rabaa markhaati, guurkuna wuxuu rabaa markhaati.
Haye.
Qofaa ila jooga, waxaan rabaa in lagu dhagaysto, adoo lagu dhageysanayo markhaatiyaal inaa i furtid si waadixa aan u kala baxno yaa.
Yaa kula jooga?
Qofaa ila jooga mas-uul ah.
Haye.
Marka waa lagu maqlayaa, codka kuu furayaa si caadiya adigu sida dee wax loo furo, ilaa aniga sida wax loo furo ma aqaaniye.
Walaali macaan, horta waraaqdii mataa adaa jeexjeexay, ma garat?
Waraaqdaas UN bay ahayd, iska dhaaf.
Hadda UN bay wuxuba UN bay ahaayeen. Haddii aad hadda furtaan rabtidna, Naciimo Maxamed Daahir laba dalqadood baad iga furanta. Haddaad waraaqdii aad ii jarjartana anaa soo samayn.
Maya Farxaan, isfahanna horta. Aniga adiga wixii UN bay ahayd oo kaas waxay ahayd process iyo waa ku jiidaya.
Walaali, wax kale ma ogi. Haddaa hadda furitaan u baahan tahay, Naciimo Maxamed Daahir, ani waa xanuunsanahay, cafaal iyo masaax baa iga tahay, laba dalqadood baa iga furanta walaale.
Aniga adiga oo qodbisre iskumana guursan.
Bisla gorma isku guursanay?
Ma diide, ma inkirtay?
Maxaan inkiraa walaale?
Aniga adiga inaan isqodbisraysanay Kaakuma anagoo joogna looj isla tagnay, ismehersanay, aan isla seexana igu tiri, aan ku diiday, sidiina aan ku kala tagnay. Aniga adiga markaan ku iri walaalo ifurna, markasta iga cag wareejinaysay, ma diiday?
Walaali macaanay, hadda saacadda furitaan u baahan tahay, anigoo adoo Naciimo Maxamed Daahir laba dalqadood baa iga furanta.
Horta bal furitaanku hanoo dambeeye.
Dhegayso.
Hee.
Soo furitaan maaha waxay raadinaysa?
Maya, ma isguursanin mise maana isguursan horta?
Ismaana guursan.
Ismaana guursan miya?
Haa.
Soo hadda waa kaa madax banaana?
Waa iga madax bannaan tahay.
Waxaan kaa rabaa adigoo Farxaan Cabdi Halac ah inaad dhahdid Naciimo Maxamed Daahir laba dalqadood baa ku furay, intaas aan ku qancaa.
Anoo Farxaan Cabdi Halaca, Naciimo Maxamed Daahir laba dalqadood baan ku furay.
Takbiir, Allahu akbar, waa la furay haddii la qabo. Waa war idin salaama.